السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Maanta waxaan ka hadlaynaa xagga Puntland. Puntland baynu ka hadlaynaa. Puntland ka maamul ahaan dee waxbaa waqtiyo dheer, anigu 2010-kii baa ka digay, waan dadka u sheegay, qoraaladayda u sheegay inaan Puntland waxba inoo. Marka dee wax badan looga noqon maayo ilaa muddadaana waa ka digayay mar walbaba. Marka inkastoo marmar dee xiisa ay wadciga jira awgii aad marmar maaragtay aan xoogaa dhiirigelin aad samaynaysa, haddana mar walba waa ii caddahay Puntland, laakiin marmar siyaasada ku kalifayaan baa jirta. Way caddayd inaanay ahayn Puntland aanay yani waxba kuu soo siin. Waxa ilaa bilowgii baynu arkaynay ninkaan quus aqoon isagaa quusa. Ilaa bilowgii baynu arkaynay maalintii dowladdii Jabuuti la dhisay ee ugu horreysay burburka, waxay sameeyeen baynu ogeyn, soo daraynu ogeyn, meelo kale oo badan baynu ogeyn. Intaasoo mar walba waxa weeyaan marka ay siyaan maanta waad ka maarmaysaa, dhabarkii kuu soo jeediyaan. Maalinta ay marka iyaga ay kusoo xumaatona waa tollaaya, iyadoo waa iska arrin caadiya bay noqotay weligeedba tahay. Arrinta tan SSC na heshiis inay kala galeen dee waa caddahay oo heshiis waa jiraa, heshiis bay kala galeen Somaliland. Dadka maanta dib waxaan ugu noqonayaa haddana maanta aan tusaale kalaan idiin soo qaadanaya. Allah u naxariistay Maxamed Qaawo, maalintii Laascaanood la qabsaday wuxuu inoo sheegay cilaaqaadka ka dhexeeya Isaaq iyo Majeerteen. Adigu isagu Majeerteen unba Majeerteen arrintaa markaan had iyo goor laga hadlayo kuma wada jiro, laakiin dee waa dad gaar oo aynu garanay. Cilaaqaadka ka dhexeeya wuu inoo sheegay, wuu inaga dhexdhiciyey, wallahi kuma go'in, idinku dantiina raaca, cilaaqaadeedayna waxba ka bedeli karin baa jira, marka dantiina raaca. Taas waa taa weeye. Wayna muuqata adeer. Waxaan badee ku daray xaggii maaragtay shacabka. Waxaa muuqatay maalin ayaamaha kan waa tii tuurtuur ka dhacay xagga gobolka Sanaag, meelaha Dhahar iyo agteeda, waa tii tuurtuur yar, istuurtuur yar oo Somaliland iyo ciidamada Puntland baa ka dagaalamay meesha, oo ciidamada Puntland iyo xoogaa istuurtuur yar baa dhex maray. Shacabka Garowe say usoo kaceen iyo xamaasadii iyo wixii jiray waad ogtay. Xamaasadaas ma dhicin maalintii Kalshaale, marar badan oo dhulkeena in badan oo ay wax ka dhacaan ma dhicin. Marka shacabkeena dee hadda lug buu la soo galay oo arrintii waa dhammaystirantay. Yani waxaad maanta kaga sii tashataa ma jiraan. Puntland waa iska warkeeda waa cad, laakiin waxaan ka hadlayaa waa shakhsiyaadka innaka ee jooga halka. Kasoo bilow madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xaashi, kasoo bilow Xasan Daahir, Allah naxariisto, Cabdisamad Cali Shire, maanta oo Cabdixakiim Cabdilaahi Camey uu yahay. Mid walba shaqadiisu maxay tahay? Waa maqas buu sitaa mashaariic oo aan weliba hal mashruuc oo dhulkiisa aanu ku jirin buu xariga ka goynay. Waa shaqadiisu. Waa laga yaaba Janaal Cabdisamad baa adigu xoogaa xagga ciidamada isna qaabilsanaayo, intaasaa u dheerayd isaga, maqaska intaasaa u dheerayd, ciidamadu qaabilsanaayo. Ciidamadana meelaynu leenahay ma iman jirin, waxu tegi jiray meelaha Shabaab iyo meelahay kula dagaalamayaan iyo dhulkaas marka ay tahay dareyska u gashan jiray. Marka iyaga halkaasaynu kaga baxnay, laakiin waxaan la hadlayaa shakhsiyaadkan ina Cumar Camey dee waa shaqadiisu waa taa. Wax maanta yani ku kalifaya oo arrinta tan uu sidaa isugu bahdalo, dadkiisa sidaa u dayaco, yani wallahi waa arrin lala yaqiiqisoodo wallahi runtii. Waxaan ku xijinayaa Axmed Karaash. Axmed Karaash waanu madaxweyne ka dhiganay, Oo aada u soo dhaweynay markii uu waqtigii uu Faroole kasoo cararay, aanu moodaynay inuu nin mabda' leeyahay kasoo cararay. Madaxweyne Khaatimaanu ka dhiganay. Dadkoo dhan ba waxaa siiba beeshan bariga ee Ugaaryahan taladoodii oo dhan bay madaxa u saareen. Maxaanu ka dhaxlay Axmed Karaash? Inuu markuu Cabdiweli helay oo kursi la siiyey inuu afka noo taago. Waxaan samaynaynaa dekad baanu ka samaynaynaa Garaac. Haye, waxaan kaloo samaynaynaa jed isku xidha Garacad iyo Daarasalaam. Badacadda Etoobiyaan halkaa doonaynaa inaan ku diro. Waa koo. Waxaan kaloo aan gacanta ku haynaa hadda jidka isku xidha Gaalkacyo iyo Garowe. Maasha Allah. Waxaa kale oo qalabkii baa noo yimi hadda oo aan bilaabayna waddada isku Ceeldoofaar iyo Ceergaabo. Belada haddaanay kaa qoslin bela maaha. Waryaa Axmed Karaash, war wallahi inaad xishoonay, damiirna malihid, xishoonna maysid. War gurigaagii meeye? Waxaa la yidhi Faadimo intay guryo reero nadiifinayso oo fiiqayso ee gurigeeda kudaafada iyo qurub buuxiya. Maad garan? War meeye gurigaagii adiga? Gurigaagii baa Faysal Cali Waraabe iyo Cali Waraan Cadde iyo ku biran biriqaynaya. Markaasaad leedahay Garacad baan ka dhisay. War Garacad maadaale? Damiir la-aantaada. War Garacad maadaale? Garacad rag baa le oo dhisanaya. Ma waxa kaa galay waa maxay? Laa xawla walaa quwwata illa billah. Wallaahi waa ku eednay. Dadkii waad kala dishay. Intii yarayda halkaa Nugaal iyo dheeriida aad joogtay Ugaadhyahan waad kala dishay, siiba Dhulbahantay kala dishiisana. Anigu markii ay Khaatumaad isqabateen waan kuu hiiliyey, in badan baan kuu hiiliyey, waa ku xiiqay weliba hiilintaadii. Sababtu waxay tahay waxyaabaan xogogaal u ahaayo Khaatumo xaggeeda in lagaa gardareebaan ogaa xagga Khaatumo, laakiin wixii aad dabadeed samaysay waa aad baan uga xumay. Oday weyn baa tahay, intaad sharafta sidaa isaga qaadaysid, yani ma garanayo damiirka. Yani gurigaagi waa kuu jiraa dhowr iyo toban kilomitr, waad halkaa fadhidi oo aanad yani diirayn. Ma garanayo. Yani waxaan kugula talin lahaa reerkaaga waad cidlo kaga timi, walad reerkaaga iska wada, taasaa kuu sharaf badan. Baasboor baad sidataa adiga iyo Cabdixakiim ba baasboor baad sidataa. Warda reerihiina iskaga noqda dhulkii aad ka timaadeen. Dadkan masiirkooda si un bay ka yeeli doonaan. Ardayda iska noqda. Ninka kale aan isna ka hadlay waxa weeyaan Maxamuud Soocad. Maxamuud dhari dhaweyd waa lagugu eedarooday, yarka ina Dabaraani baa kugu eedarooday. Arrintii waatay xadhig iyo waxa gaadhay. Ninka madaxweyne, ninkii kaa dhigtay wasiirka, wuu kaa eexday, si toosa buu kaaga eexday. Inankii yaraana cirku u saarsaaray. Soomaad garan? Wuxuu ka dhigay hero buu ka dhigay. Ya markuu jeelka soo daayey, weliba u tegay oo waraysi ka qaaday, inankii cirkuu mariyey. Markii horena inanku inuu kaa gardaray anigu waa la soo maan joogin horta maalinta. Kelimada xaqna waan odhan lahaa, maan joogin waqtiga, maan yara maqnaa, maan joogin. Laakiin wixii dhacay waxaa weeyaan yarku abdaruu sameeyey. Channelkan Somali Channelna waa edeb daran yahay. Dhammaan waxa haysta oo dhan waa edeb daran yahay. Waayo waxa weeyaan muuqaaladii aanu aragnay wax dee telefishin warbaahin anshaxli ay soo saari karto maaha. Fuqahadana waxay ku dacwoonayeen yani xorriyad baa nala ka qaaday iyo keena nala ka. Waxay istaahireen arrinta haddii dee aanay qabyaaladi jirin, qabyaalad baa loogu soo celiyey wax walba, laakiin haddaanay qabyaaladi jirin Somali Channel waxay istaahireen in laga mamnuuco Puntland oo dhan. Soo marka wuu kaa hiiliyey. Waxaa kaloo kaa hiiliyey warbaahinta Soomaalida. Laba dhowr mushkiladood ba isugu kaa dhacay oo ah.
Warbaahinta Soomaalida in badan waxay kugula dagaalamaysay calashaan waxaa tahay wasiir Puntland, Puntland baa la neceb yahay, wasiir Puntland bay kugula dagaalamay. In kale oo baa jirta badan iyana aan yarayn oo Khaatumaad ka soo horjeedaad kugula dagaalamaysa. Marka scapegoat baad noqotay. Qofkuna adigoo sida kuwaasaad dibad ka timi, soomaad wax yacni cadquudheed waxa lagu diro iyo waxaad yani maalmaha maalin dhow casharad halkan aad ku hadlaysay maasoo channelkaygana aan soo geliyay, waan ka hadlay, dad badan baa runtii daawaday. Insha Allah inaad daawatay aan jecelahay. Wariga cadquudheed wax kugu khasbaya oo maanta aad maaragtay aad isu duleystaa ma jiro. Sida kuwaas laba saddexdaa kaa horreeyay Puntlandna waxba uma soo sidaysisi, wax haba yaraatay. Waad arkaysay isimadoodii waxay samaynayeen, waad arkaysay ya dhammaan intay la ekaayeen waxay baarigeen haysashada Somaliland dhulkeeda. Boqor Burhaan oo hogaaminaya dhammaan isimadii Majeerteen ayaa tegay Laascaanood oo ugu tegay Boqor Buurmadow kusoo dhaweeyay halka. Marka Puntland waa tahay, wax kaaga soo socdaana ma jiro. Marka inaad adiga waan ku jecelahay, wallahi bilaahi, iska sharafta iska dib, iskaga noqo meeshii aad ka timi, iskaga noqo. Waxaa wasiir xun oo xoolo xaaraan oo meelaha isla cuncuna waxba ku tari mayso, iimaanka bay kaasii qaadaysa. Marka taadii baa kuu dhib yaray, cidina aanay kugu nabcaysanayn, cidina aanay kaaga eexanayn. Iskaga noqo halkaaga, iskaga noqo. Puntlandna wax inoo yaallaa ma jiraan. Xaggan waxaynu ku jirnaa meel cidhiidhiyoon maanta, reer SSC ahaan meel cidhiidhiyoon baynu ku jirnaa, laakiin in ragaa kasoo bixi karaa meeshaas oo kale. Dee waa laynoo ka mida fadhiya. Waxaan rajeynayaa casharadaha tan ka dambaysa ayaan dee kulley arrimaha SSC usoo dhaadhacaya, gudaha ugu dhaadhacaya. Wixii dee Ilaahay awalba waan soo jeedin jiray, mar walba waxbaan qori jiray, dhibaatooyin badan baa iska jiray, laakiin intaa maraan ka fadhiistay ma jirin. Muddo dheer ilaa maalintii Laascaanood la qabsaday muddo aan ka fadhiistay ma jirin. Intaa waxbaan qoraayay, intaa waxbaan dhiirigelinayay, talooyin baan soo jeedinayay, waana sii wadaya ilaa anigu waxa weeyaan cidna waxa weeyaan abaa mahadnaq kagama sugaayo. Waa wax aniga naftayda iyo ubadkayga iyo masiirka ummadayda yani ku xiran wey. Cidna kagama inay iga mahadnaqdo kama sugaayo. Yaa soomaad garan, mansabna ma doonayo anigu shaksiyan, oo intay taqaanaa yani ilaa intaa muddada ila socotay way fahmi karaan inaan anigu mansab doonayo. Ana waxaan rabaa xaqa dadkaas ay leeyihiin inuu soo noqdo. Marka cajaladaha dambe ayaan kula kaga hadli doonaa arrimaha SSC, waxay talooyin macquula leh kusoo jeedin doonaa. Ninana uga heebeysan maayo anigu, kuwa badan aanu isku wanaagsannahay oo Puntland yani ku dhow ay ku qafilan tahay baa jira, ugama heebeysanayo. Cid kastuu noqdo, cid kastuu noqdo, waxaan u arko inay dadka khatar ku tahay, nina uga heebeysan maayo, waan sheegaya. Saas ayaynu isku ognahay. Odayadana waxaan leeyahay waa saddexdan oday oo hadda dee meesha ka muuqda. Walaa Cabdibiindha iyo la hadli maayo, Cabdibiindha walba reerku ahaa, la hadli maayo isaga. War guryihiina iskaga noqda oo dee dabadihiina iskaga noqda, waxba sharaf dhaca waxba hamoodinaya, iskaga noqda guryihiina baa idin khayr badan. Saas ayaynu aynoo ahaanaysaa. Noole kulantee, raalli iga ahaada. Maahmaahdan Axmed Karaash soo qaatay, maahmaahda waan aqaanaa siday Soomaalidu u taqaano, edeb darrada ah, qulubnimada, cunsurinimada ah waan aqaana, laakiin waan ula kacay inaan sidan u idhaahdo. Sababtuna maxay tahay? Maahmaahda asalkeeda sidaas ah. Soomaalidaa bedeshay, iyaga cunsuriyiina, dad subhumana baynu nahay, innaga ayaa arxan daran oo aan maaragta bini aadamnimo lahayn baynu nahay, innaga ayaa dadka Soomaaliyeed baa bedelay. Laakiin maahmaahdu asalkeedu waa maahmaah Carabiya, sidaasayna tahay. Sidaan hadalka taana saana Axmed Karaash ayay u tahay. Waa lasoo turjumay, kuwii soo turjumay baa bedelay. Marka ayaan la moodayn inaan yani si kale uga jeeday arrin. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.